Arkina shakligayga, ha arkina gabadhnimadeyda, ha arkina, hay arkina gabadh yaro iska inan yaro iska dhurdhurmayso halka idin soo hor istaagtay. Waxaad aragtaan waxaan idiin qaban doono, waxaad aragtaan halkan idiin tegi doono, waxaad aragtaan beritoole magaciina kor u qaadi doono. Beritoole waxaa la odhan doona, waxaan rabaa beritoole gabadh walba inay faanto. Waxaan rabnaa beritoole kaftanka meel walba inaad odhan kartid anuu inan baan la soo baxay, laabta inaan garaacanayn u baahanay beritoole. Taana waxaan ku heli karnaa maanta haddii aynu halkan rabno, haddaynu gaadhno. Haddii aan anigu soo baxo oon guulaysto, gabadh wal oo gobolka Saaxil joogta way guulaysatay. Waxaan u arkays gabadh walba waxay u arkaysaa inay iyadu halkaa tagtay. Haddaan anigu maanta dhaco, Ilaahayba ma keenee, saacadii jaabana way joognaaye, Ilaahay bay naguma keenee, dee gabadh walba way dhacday. Anigu Abdaal maanta haddaynu ka waranno, Abdaal intaasoo sano waxaa kasoo bixi jiray xildhibaano. Sanad walba xildhibaan baa idiin yimaada, cod baad ugu ridaan, safkaad u gashaan, waad u tacabtaan, waad u dhididaan, waad u soo jeedaan. Haddana magaalada wuxuu kusoo celin kari leeyahay in magaalada Abdaal ay hesho biyo macaan ay hesho, ama biyo aad guryihiina qasabada laga helo. Abdaal oo ah degmada labaad ee ugu weyn, ama Madheero ah degmada labaad ee ugu weyn, Saaxil ugu weyn, baa bilaa biyaa. Mayn ku joogi karnaa inaan bilaa biyo noqono? Waxay ahayd inaad intaad biyo heshaan, biyuhuna ay biyaha Abdaal inay gaadhaan, inay miyada gaadhaan baxay oo idinka biyaha la idinka dhaamiyo. Laakiin waxaan ognahay maanta duruufaha Abdaal ku gadaaman waxaa ka mid ah in booyada loogu soo dhaamiyo biyaha macaan. Leyrhkaad ka war haysaan, waxaad ka war haysaan jaamacadaha, waxaad ka war haysaan waxbarashooyinka Abdaal.
Propagandadii odhan jirtay dumarku iskuma codeeyaan iyo dumarku isma dhabuuxiyaan iyo dumarku isma maamulaan iyo waxaan odhanayna waa laga tegey. 2025 baa la marayaa. Brobaganda dambena dhex taalaa ma jirto. Innaga waxa inoo muhiima oo inoo sharafa, inan kastoo meel ka muuqata adigay ku turjuntaa. Gabadhaad mare wadaagtaan, cabaayad wadaagtaan, oo dirac wadaagtaan, oo duruuf wadaagtaan, xataa haddaanay ku soo gaadhin aanay waxba ku tarin, adiga sharaf waxaa kuwa intay halkaa kaaga muuqato. Markaa walaalayaal, hablahaygii yaryaraa, maamooyinkaygii, ilmaadeerayaal iyo eedooyinba, maanta waxaan idinka nahay marti ina tahay Hibaaq Maxamed Cilmi, inaad maxay haytole dhammaanteenba cududeenna iyo xooggeenna iyo codkeenna baan ku taageerno.
Waxaasna waxa weeyaan inaan codkeena u meeldayno weeyaan, fartiina inaad u meeldaydaan weeyaan. In laydinku guuro maaha, inaad noqotaan biriishkii laydinkaga tallaabayey, daadka laydinkaga tallaabayay inaad noqotaan. Ma hadhow marka la gaadhna aan lagu soo noqonayn. Waad ogtihiin hooyadu, gabadhu Ilaahay baa ku abuuray, naxariis buu ku abuuray, wuxuu ku abuuray warhayn buu ku abuuray. Hooyadu guriga waxay ugu jirtaa booska ugu weyne, naf noloshaada cid kugu jirta hooyadaa kugu jirta. Guriga qofka isku haya waa gabadh weeyaan.
Hiil iyo hoob waan kula garab taaganahay, maadaama oonad dadkii kala qaadqaadaynin, oonad qabyaalad ka shaqaynaynin, oo aad tidhi dumar iyo haween, dhalinyaro, dhammaan garabkiina ayaan taaganahay, annaguna garabkaaga ayaan taaganahay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi inaynu Hibaaq kala qayb qaadano amba aynu muujino cududeenna dumarnimo. Dhaxa la odhan jiray dumarku iskuma codeeyaanoo dumarku isma indhabuuxiyaan. Anigu shaqadan hayo waxaan maamulaa 100 dumara in ka badan. Maalintii positionkaa laga dhiibay waxaa laygu odhanayay dumar waaweyn oo weliba badankooda hooyooyinkii laaleeg saribada kalluunka ee Berberaan mas-uulka ah. Markii lay dhiibayay positionka waxaa laygu lahaa dumarku isma indhabuuxiyaane, sideed waxaasoo dumara aad adigoo ina yar aad u maamuli kartaa already? Markaa meesha maxaa ka baxaya? Barobagaadadii odhan jirtay dumarku iskuma codeeyaan iyo dumarku isma indhabuuxiyaan iyo dumarku isma maamulaan iyo waxaan odhanayna waa laga tegey. 2025 baa la marayaa. Barobaganda dambena dhex taalaa ma jirto. Innaga waxa inoo muhiima oo inoo sharafa, inan kastoo meel ka muuqata adigay ku turjuntaa. Gabadhaad mare wadaagtaan, cabaayad wadaagtaan, oo dirac wadaagtaan, oo duruuf wadaagtaan, xataa haddaanay ku soo gaadhin aanay waxba ku tarin, adiga sharaf waxaa kuwa intay halkaa kaaga muuqato. Markaa walaalayaal, hablahaygii yaryaraa, maamooyinkaygii, ilmaadeerayaal iyo eedooyinba, maanta waxaan idinka nahay marti ina tahay Hibaaq Maxamed Cilmi, inaad maxay haytole dhammaanteenba cududeenna iyo xooggeenna iyo codkeenna aynu ku taageerno. Hibaaq jas maaha inan keliya oo aynu odhan karno waa inana inanimo ugu codeeya. Waa gabadhan garanana waxay soo qabatay bulshada u soo qabatay Berbera. Injineer bay ahayd, macalimad bay ahayd, society-ga ka shaqayn jirtay, dhallinyaradii caawin jirtay. Marka waxaan odhan karnaa in yar baynu ku aragnay, in weynna haddaynu dhiibanno oo halkan ka weyn ina matalaad saxa oo dhaba inoo noqon doonto insha Allah. Marka waxaan leenahay sanadka maanta golaha deegaanka ee Berbere Hibaaqina ka muuqataa inaga sharaf inoo tahay. Gabadh kastoo duubka xidhataa ayay sharaf u tahay. Hibaaqaynu dhexda u xidhanayn leeyahay.
Mahadba mahadda Allah iskale maanta halkan iskugu imanay.
Walaasheenay noo soo baahatay inayn maanta u wada codayno inagoo dumara. Markaa aad iyo aad baan nii salaamay.
Marka xigta waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen macaan Hibaaq Maxamed Cilmi. Waxaanu leenahay walaale macaan, soo dhawow, hiil iyo hoob waan kula garab taaganahay, maadaama oonad dadkii kala qaadqaadaynin, oonad qabyaalad ka shaqaynaynin, oo aad tidhi dumar iyo haween, dhalinyaro, dhammaan garabkiina ayaan taaganahay. Annaguna garabkaaga ayaan taaganahay walaale, soo dhawow baan ku leenahay.
Koowaad Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay halkan maanta, weliba maalintan maanta oo ah maalintii isbuuca maalintii ugu wanaagsanayd. Waxaan joognaa bacdal casar bayn joognaa, saacaddeedii ugu dambeysay joognaa. Saacaddan ugu dambeysay Nabigu sal alla alay wasallam wuxuu yihi waa saacadda la aqbalo. Waxaa ku jirta maalinta Jimco saacad la aqbalo ducada. Saacaddan waxaa loo badiyaa Jimcaha gelinkiisa dambe, weliba saacadda ugu sii dambaysa. Marka horta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Ilaahay waxa weeyaan roobkaa iminka inoo curtay inuu inooga dhigo mid barako badan, inuu inooga dhigo mid dadkeena ku dhargaan, doogu inoogu soo baxo, mid khayrkiisa aynu helno inuu Ilaahay inooga dhigo, inuu Ilaahay waxa weeyaan jidka toosan inagu hanuuniyo oo noqono kuwii maxay toolay aakhira san hela oo jannada Firdows aclo ugu horreysa. Ilaahay weydiisanaa madashan isugu nimiyo saacadan fiican aan ku jirnay kaga faa'iidaysanaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maanta dhalinyartii soo abaabushay barnaamijkan ee iyagu ka soo go'ay, yidhi waxaanu diyaar kugu nahay degmadii Madheera, khaasatan Abdaal baan diyaar kugu nahay, waxaan jecelnahay noo timaadid. Runtii aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa idinka mahad celinaya hawshaa waxaanad qabateen. Inta soo ajiibtee timina waan iyagana waan mahad celinayaa. Magacay waa Aniskiin Baro, magacay waa Hibaaq Maxamed Cilmi. Waxaan ku dhashay oon ku barbaaray oon ku koray Berbera. Waxbarashadaydii hoose, dhexe, sare, jaamacadaydii Berberaan ku qaatay. Jaamacaddaydii koowaad waxaan bartay cilmiga la yidhahdo dhismaha. Inaan dhismo hore u baratay ma aragteen? Inaan injineer hore ma aragteen? Mayse maaha. Jaamacaddeydii koowaad waxaan bartay cilmiga la yidhahdo dhismahan bartay oo digrii bay ahayd. Tii labaad waxaan bartay master bay ahayd, waxaan bartay sida loo maamulo mashaariicda loo maamulo. Tii saddexaad waxaan bartay sharcigaan bartay. Jaamacaddii saddexaad baan ka baxay. Waxaas dhan waxaan uga baxbaxay, ugu noqnoqonay waxa weeyaan maalin bulshadaada inta soo hor istaagtid, aad la soo hor istaagtid waxbaan bartay ama waxbaan qabtee, baldaana markayga baan taagane, waxa weeyaan i dhegaysta. Ummadda waa inaad la soo hor istaagi kartaa wax la arki karo ama la taaban karo. Jaamacadda markaan waad garan kartaan dhismaha. Gabadh kuul noqotay ma hayno, gabadh wastaad noqotay ma hayno, gabadh maxay toolay inta badan noqotay nijaar ma hayno, dee gabadhan jirna noqotayna waabay nagu yartayba. Sidaasay tahay caqabadda iyo culayskay leedahay. Ka Hibaaq ahaan kamaan yaraysane, dhismihii baan dhex galay. Waxaan noqday aasaasay shirkad baan noqday, qandaraasyadan qaatay, guryo badan oo dhisay baa ku yaalla Berbera, Hargeysa ku yaalla, Burco ku yaalla, Abdaal laftigeeda waan soo gaadhay, wax baan ka dhisay walow aanay badnayn. Marka meel walba waan gaadhay. Dee waad dareemi kartaan inaad heshaan gabadh wax dhisayso ood odhan kartaan. Marka lagu dhahdo gabadh ahaan maxaa tahay, marka lagu dhahdo waxaad odhan kartaa anuu injineer baan leeyahay, dhakhtar baan leeyahay. Inaad ku faani kartid waxaad baratid ba wax walba ka qiimo badan. Waayo waxa weeyaan wax waalidkaa kaaga tegay ama hanti lagaaga tegay waxa ka qiimo badan cilmigaad baratid ama waxaad maxay toolay adigu aad anfac aad keensatay inaad dadka la soo hor istaagi kartid. Ka Hibaaq ahaan doorka waxaan usoo istaagay, sidoo kale waxaan ahay macalimad jaamacadeed baan ahay. Waxaan ahay dhiinka kuliyadda injineerinka. Injineero badan oo reer Abdaalaan soo saaray, inaad aragteen iyo in kale mooyaane. Sidoo kale injineero badan reer Dacarbudhuqaan soo saaray, oo injineeradaydu badnaa imika soo baxaye galaaskayga soo baxay Dacarbudhuq iyo Abdaal bay u badnaayeen. Kolley waad arki doontaa hablihiinima way isugu jireen. Marka hadda waa ii farxad inaan deegaankaygii ama magaaladeydii ama Berberadeydii ka soo saaro intaan anigu bartay, ardayna ku soo celiyon, aqoonta ku soo celiyo, oon iyagana dib wax u barto, beritoole say u dhisaan magaalada u dhisaan. Waxa weeyaan jaamacaddana waan ka howlgalaa, macallin dhinacna macallin baan ka dhinacna dhiman ka ahay. Arrimaha bulshadan aad uga shaqeeya, khaasatan hablahan si gaara ula shaqeeya, hablaha Berbera. Waxa weeyaan inta badan ama Berbera isku soo gaadhno ama si gaaraan isku soo gaadhno, meesha doonaan isugu nimane. Runtii waxaan ahay qof u indha furan baahiyaha habluu leeyihiin, waayo aniga baahidii dareemaya. Shuuqa shalay tole anaa soo galay anigoo idinka idilaaleego dhalinyar ah oon cidna garanaynin, cidna aanay wadanin, waddada keligay iska maraya, keligay socda, keligay cidii xigtay aan haysanin, caqabadeeda leedahay. Saasay tahay haddana maanu umanaan jiifsan, dee umanaan niyad jabin. Waxa weeyaan waddadii waa inagaa weli hayna. Maantana waxaan usoo istaagay oon isiri buuxi baljagada ama maxay tole ha helaan habluhu matalaadi hablaha Saaxil oo dhan, khaasatan hablaha Berbera iyo deegaanadeeda ag yimaado dhan, hadday Abdaal tahay, hadday tahay maxay tole Lafurug, hadday Dacarbudhuq tahay, yacni hablaha Saaxil ku aftirsadoo dhan Ama Berbera ku aftirsada inay helaan matalaadoodii golaha deegaanka Berbera. Waynu ognahay golayaasha deegaanka waa meesha keliya wax laga qabto. Abdaal maanta haddaynu ka waranno, Abdaal intaasoo sano waxaa ka soo bixi jiray xildhibaano. Sanad walba xildhibaan baa idiin yimaada, cod baad ugu ridaan, safkaad u gashaan, waad u tacabtaan, waad u dhididaan, waad u soo jeedaan. Haddana magaalada wuxuu ku soo celin kari leeyahay in magaalada Abdaal ay hesho biyo macaan ay hesho ama biyo aad guryihiina qasabada laga helo. Abdaal oo ah degmada labaad ee ugu weyn ama Madheero ah degmada labaad ee ugu weyn, Saaxil ugu weyn, baa bilaa biya. May ku joogi karnaa inaan bilaa biyo noqono? Waxay ahayd inaad intaad biyo heshaan, biyuhuna ay biyaha Abdaal inay gaadhaan, inay miyada gaadhaan bahayd oo idinka biyaha laydinka dhaamiyo. Laakiin waxaan ognahay maanta duruufaha Abdaal ku gadaaman waxaa ka mid ah in booyada loogu soo dhaamiyo biyaha macaan. Leyrhkaad ka war haysaan, waxaad ka war haysaan jaamacadaha, waxaad ka war haysaan waxbarashooyinka Abdaal. Abdaal waxa weeyaan Berbera, Sheekh iyo Madheero, soo maaha? Waxay ahayd intaba Sheekh iyo Berbera waxa ku yaalla jaamacadaha ku yaalla. Abdaal sababta jaamacad looga waa maxay? Ilo maalin dhan iskuullada waa laga qalin jabiyay, maalin dhan form four baa soo baxa. Waa maxay sababta reerka afar saddex qof ama laba qof oo form four uga baxeen ay u guuraan ama Hargeysa u tagaan ama Berbera u yimaadaan? Waa maxay sababta ubadka looga raraa magaalada? Magaaladeena ugu yaraan xataa haddii jaamacad weyn laga furi kari waayey, baraaj loo keeni kari waayey. Dadkii naga horreeyeen inagu codka siinay ee magaceena wax ku helay waxay inoo soo goyn kari waayeen ugu yaraan waxbarashadeena inay ka fikiraan, ugu yaraan inay haraadkana ina haraad biyaan. Waxay haddii maanta shidaalka la waayo, dee Abdaal xagee ka cabaysa? Kaba soo qaad shidaalkii baa la waayeyba, booyadii lagu soo dhaaminaya haddii meesha ka baxaan, halkeen biyo doonanna? Miyaan lugaynaayo? Waxaan tagnaa ceelashii biyahayn dul tagnaa. Duruufaha jira way badan yihiin. Degmahaan qofka ku imanaya codka markuu kaa doonayo halkaasuu kuu soo istaagaya, waa qof wanaagsan, laakiin intay nagu soo noqotaa way yartay. Manayda arag weliba dumarku duruufahay dareemayaan ama arrimaha taabani waxaa ka mid ah maalin walba dadka codka bixiya waa dumar weeyaan, dadka codka dhiiba waa hablo weeyaan, dadka codka dhiiba waa dhalinyar weeyaan, dadka ugu badanee hawsha ku dhacda iyaga weeyaan, dadka ugu baahida badanee jecelina matela ee berito loo shaqeeya idinka weeyaan. Haddana waa dadka muraayadda laydinka dalacda. Bal waa tii gabadha leh xildhibaan baa intaan doortay igu soo noqdo gurigeyga soo fadhiistay igu yidhi maxaynu qabanaa, ama ii yimi igu yidhi arrinkaasaa jire, waxaas arrinkaasaa laga kaa sheegay, maxaan ka qaban karaa, ama intuu ilma kuu kaxeeyey yidhi ilmahaa yar meel kuu geeyey. Ma jirto soo maaha? Mayna arag soo maaha? Waxaasoo dhan waxa weeyaan inaan codkeena u meel dayno weeyaan, fartiina inaad u meel daydaan weeyaan. In laydinku guuro maaha, inaad noqotaan biriishkii laydinkaga tallaabayey, daadka laydinkaga tallaabayay inaad noqotaan. Ma hadhow marka la gaadhna aan lagu soo noqonayn. Waad ogtihiin hooyadu gabadhu Ilaahay baa ku abuuray, naxariis buu ku abuuray, wuxuu ku abuuray warhayn buu ku abuuray. Hooyadu guriga waxay ugu jirtaa booska ugu weyne naf noloshaada cid kugu jirta, hooyadaa kugu jirta. Guriga qofka isku haya waa gabadh weeyaan. Hooyadu ha ugu sarrayso. Hooyadu waxaa laga yaaba waxay ogtahay ka maanta aan shaqee, ka shaqeeye, ka aan shaqayn, ka shaqeeye intay la hadashay kulanaysaa, waar hebel oo ii soo dir hooyo, lacagtaasaan u baahanay. Iyadu ma doonaysa, laakiin waxay uga qaadaysaa ka aan shaqaynin ama ka bilaa camalkaa bay uga qaadaysaa. Kan intay ka soo qaaday kan siinaysaa, kan intay way u qarinaysaa, way waxaynaysaa biri hadduu bilaa camal noqdo way siinaysaa, way u qarinaysaa. Waxay kaa qaadaysa hooyadu meel ay ku dhigtay kugu wanaajisa mooyaane waxba kaa dayacmi maayeen. Dee hooyadu waxa weeyaan inay wax dhashun taas maaha kumay keenne, waa fidri Ilaahay ku beeray weeyaan. Ilaahay baa ku abuuray inay tulaalo yeelato reerka iyo ubadka iyo cid walay gacanta ku haysaba. Anigana Hibaaq ahaan taasaa iigu jirta, tulaalaa igu jira ah intan codka idinka qaado aan hadhow idinku soo celiyo maxsuulka codkeedu leeyahay, inaan beritoole dowladda hoose idiin fadhiisto. Dowladda hoose Berbere waad ogtiidiin, waa meesha keliya wax ka dhaqaaqaan, waa meesha keliya ardayda jaamacada laga qoro, waa meesha keliya beritoole haddaad shaqo doonaysid aad ka heli karti weeyaan. Waa meesha keliya ah haddii kaarka waxaa kaaga xidhmay kaarka dhalashada haddaad maanta doonaysid. Waan ogna duruufaha in la marno. Caaqilbaad maanta 3 cisho ama 5 cisho ama sanad ku dhowaad idayeysa. Marka anigu waxaan u taaganahay inaan noqdo matalaadiini oon halkaa u soo istaagay inaan dumarka Berbere matalo, inaan matalo haweenweynaha ku aftirsada ama ka soo jeeda deegaanada gobolka Saaxil. Waxaan rabaa inaad heshaan matalaadiini. Waxaan rabaa inaad ka maarmi doontaan nin walo intuu wadda idinku dhaafo idinku codisii beritoolna aan ku aqoonin. Nin walo waxa weeyaan ama shaksi walo danaysta ah, danaysatay nimankii nagu noqdeen ama kuwii aan codka hore siinay waxay noqdeen wada danaysatayaal bay noqdeen. Laabtay kuu garaacanayaan, waxay kuu sheeganayaan adeer, abti, dumaashi, seedi, mid walba meel buu kaa soo gelaya, laakiin beritoole kuma yaqaano. Gabadh baa to waxaa laga oranaya anu kuwaan u codeeyey oon tacab badan u geliyey oon habeene u soo jeeday, maalin dambe wuxuu la soo istaagay miidiyaha. Dumarku waxa weeyaan sida dumarkaad u hadashaayo iyo dumarku waxa qaylo badanaayo. Ninkii aan anigu codkayga meel ku geeyey anigii cayiga dhiganaya oo anigii qof kale igu garaacaya.
Ma waxaas ma codkeenan isku garaacna inagu dumarow? Ma codkeenan jeedal isaga dhignaa? Mayso ma aha. Codkeena mise farteenan isku qaninaa, inagu isku xaganaa? Fartaada maanta ku lagugu caayo beritoole waddada lagaga dhaafaya waxa weeyaan in maxay toolay beritoolaad waxay la mid tahay wejigaaga aad xagatay la mid tahay. Kaybaaq ahaan anigu waxaan u taaganahay ama musharaxaan waxaan u taaganahay, waxaan ahay shakhsiga koowaad ee u soo istaagay qabiilaan ku soo istaagay. Qabyaaladdu wax halkayna fadhiisiye weeyaan. Runtii reerayn ka soo wada jeednaa, qof walba waa reer, anigu reer baan ahay, adiguna reer baa tahay. Ma diidin reernimada, ma diidin. Qabiilku waxa weeyaan in la isku garto weeyaan, in la isku garto. Laakiin baahiyeena asaasiga yaa ka shaqayn kara? Baahiyeena asaasiga maanta waxbarashadeena iyo wax ka qaban kaa dooran doontaa beritoole waddadu buu kugu dhaafayaa, iskuulkiina iyo waxbarashadeena iyo wax kusoo celin doona. Abdaal oo ah meesha ugu badan ee dhalinyartu ka soo baxaan, weliba haweenku ha u bataane, maanta arki maysid, shaashadaa ka arki maysid, barnaamijka lagama dhex qabto magaalada. Sababta looga qaban waayo waa maxay? Sababta loo taageeri waayo dhalinyarteeda waa maxay? Sababta loogu soo noqon waayo magaalada dadkii aynu dooranay ugu soo noqon waayo waa maxay? Soo maaha in maxay toolay inaanay cidna dani naga lahayn bridgkeena lagu dhaafayo. Marka fariinta weynaan gudbinayo dumara waxa weeyaan, doorkan gabadh baa idiin soo istaagtay. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa wejigaygu inuu yar yahay, laakiin waxqabadkayga ka weyn. Maalin baa waxaa dhacday, waxaan gabadh baa inan baa ii keentay gabadh guri dhisanaysa. Marka jagadii guriga ay ku dhisanaysan taagnaa, halkii baa laygu ballamay, wax lagu yidhi halkaas sii istaag. Gabadhii guriga dhisanaysay inantii igu soo xidho wada socdaa ii yimi. Marka gabadhi marka saa eegtay igu timi, inanta yarba, ma inanta yar baad ii waday? Way yaabtay, ma garanaysaa? Yani de waxay u qaadan weyday intana waan kasii yaray, waxay ahayd 3 sano ka hor bay ahayd. Waxay u qaadan weyday yani inanta yar inay guri u dhiibato. Haddana igumay diidin, igamay tegine, gurigii bay ii dhiibatay. Gurigii koowaad markaan u dhisay, aan weliba u kireeyey, aan usoo kireeyey, baa bil kadib haddana way ila soo hadasho, waxay ugu tidhi guri kalaa inaan ilmaadeernahaa guri kale doonaysee, gurigii baan rabaa inaan kuu dhiibo. Kii labaad baan u dhisay. Haddana mar saddexaad iminka dhowaan oon fogeyn, kii saddexaad bay dub igula soo hadashay. Marka waad dareemi kartaa, markii aan horaan iyo aragtay sawirkayga waxay ka sawiratay inaan yarahay oo dee waxaa laga yaabaa hantida iyo lacagta ii dhiibanayso inaan dayici karo. Laakiin markii aan wax qabtay, kii koowaad igu aragtay, waxay aragtay ama iga dhex aragtay inaan tudhaaro u leeyahay. Weliba lacagta waan la saayiray, saayid baan la saayiray. Nus baloor baan marka hore u dhisay kii gurigii koowaad, gurigii kalena baloor buu ahaa. Dee gurigii koowaad nus baloorka intaan lagu dhisay suuq baan anigu ugu dhisay. Waxaan siri soo dhaweeyo, iyaduna ka aragtay wax wanaagsan, adiguna guri fiican u dhis. Runtii guri fiican oo qurux badanna waan u dhisay, oo de guryo hore gabadh waxay ahayd guryo badan soo dhisatay. Raggii hore guryaha u dhisay way ugu faani jirtay, waxay tihi doorkun baa guri la dhisay un. Marka waxa weeyaan, ha arkina shakligayga, ha arkina gabadhnimadeeda, ha arkina, hay arkina gabadh yaro iska inan yaro iska dhurdhurmayso halkaa idin soo hor istaagtay. Waxaad aragtaan waxaan idiin qaban doono, waxaad aragtaan halkan idiin tegi doono, waxaad aragtaan beritoole magaciina kor u qaadi doono. Beritoole waxaa la odhan doona, waxaan rabaa beritoole gabadh walba inay faanto. Waxaan rabnaa beritoole kaftanka meel walba inaad odhan kartid anuu inan baan la soo baxay. Laabta inaan garaacanayn u baahanay beritoole. Taana waxaan ku heli karnaa maanta haddii aynu halkan rabno, haddaynu gaadhno. Haddii aan anigu soo baxo oon guulaysto, gabadh wal oo gobolka Saaxil joogta way guulaysatay. Waxaan u arkaas gabadh walba waxay u arkaysaa inay iyadu halkaa tagtay. Haddaan anigu maanta dhaco, ilaahayba ma keenee, saacadii jaabana way joognaaye, ilaahayba naguma keenee, dee gabadh walba way dhacday. Anigu keligay maan dhicin. Shalay toole waxaa soo istaagay Sucaad Carmiye, Samsa baa soo istaagay. Wayna ogeyno, wayna dadaalnay, kamana inan yaraysano. Waxaan soo gaadhsiisay mid walba waxay soo gaadhsiisay, waxay soo gaadhay bakti sugay soo gaadhay, halkii ugu sarreysay soo gaadhay. Haddana mar walba waxayna lagu idhahdaa dumarkii aad dooranaysa way dhaceen, dhecdiin kuwayna wada saaran yihin. Samsamna ma saarna, Sucaadna ma saarna, laakiin inan walba waxaa lagu dhahdaa waa dhacdaa lagu dhahdaa. Ma gabadh baa gabadh doorata? Doorkan waxaan rabnaa hablow iyo dumarow iyo hooyooyino, walaalayaal iyo ilma adeeryaal, edooyin iyo habar yarba, waxaan doonaynaa doorka inaad aniga i dhistaan, aniguna idii dhiso, halkaa idii tago, matalaad idii noqdo. Duruufihiinaan dareensanay, anigu xanuunkiinaan ogahay. Waxaan ogahay inantu hadalka aanay hodhan karin. Waxaan ogay inantu waxay ka xishoonaysanay kor u qaadi karin baan garanaya. Waxaan ogay inantu halkaa hadday istaagto isheedaan garan kara waxay doonayso. Maanay doonaysa, ma qofkii la taagan bay doonaysaa, ma waxay rabtaa inaan u dhaqaaqay doonaysaa? Inan baa laga yaaba wax kaa doonayso, waxay ku awood waxay ku soo dhici kari waayeysaa, saa inta afka tiraahdo bay halkaa istaagaysaa. Waxaan u baahanay gabadh idin fahmaysa markaad halkaa istaagtid oo odhan karta gabadhaas aday ku doonaysa, gabadhaan kaa jeesanaynin. Waxaan doonaynaa markaad isoo hor fadhiisatid, hablaheenu sida dadka wax loo weydiisto ma yaqaanaan, luqadda inagu weli maynaan bar. Waxaa laga intay kusoo hor fadhiisatay ku odhanaysaa hadalkaaba ka khalkhalayaba. Waxaan rabnaa inaad heshaan gabadh hadalka idiin sixi karta, gabadh garan karta baahidaad u baahantay.
Ma waxay ma ubadkeeda wax u doonaysaa? Ma nafteeda wax u doonaysaa? Ma meel bay rabtaa barnaamij inaga la shaqeeyo? Ma hawl bay rabtaa in la riixo? Anigu waan garanayaa, shalay baan soo maray. Waxaan ogahay hadallada aanan shalay halkan maanta idin hortaagan, shalay maan hor istaagi karin dadka, manan horan kari jirin. Laakiin waxa weeye markaan tababartaan ku soo noqday, waa anigaa maanta ku soo dhiirtay. Markaa habla waxaan doonayaa oon rabnaa, anigun maaha inan wala halkaa fadhida ama gabadh wala halkaa fadhida ama hooyo wala halkaa fadhida, waxaan rabaa inay sakay dhex aragto. Hibaaqun meesha ma sharaxna. Gabadh walba inay u aragto inay iyadu sharaxantay, gabadh walba inay u aragto iyadu inay wax doonayso, gabadh walba inay u aragto iyadu inay matalaadeedii rabto, gabadh walba inay hesho gabadh wax la qabata. Maanta ninka dooratid haddaad caawa ugu tagtid gurigiisa, haddaad gurigiisa caawa ugu tagtid, waxaa laga yaabaa gabadhiisu inay kaaba shakidaba. May hadduu xataa haddaad laba jeer ku noqotid, waxaa laga yaabaa hawshaad uga baahantay haddaad laba jeer ku noqotid inuu kaana furi waayo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa gabadhiisu inay kaaba shakiday, tahdo gabadhan maxay ninka kaga wareegaysaa? Aniga laakiin Hibaaq ahaan haddaad gurigayga ugu timaadaan, gabadhna idinka shakin mayso, imana waayeysaan. Arooska baan idila joogaa, qolka dumarkan idila fadhiya, waxaan idinla fadhiyaa hundhiyaalka haddayn soo galno, qolka dumarkan idinla fadhiya, meeshii wejiga lagu hagaajisanaya makeupkan idinla fadhiya, xinaha meeshii lagu marsanaya idinla fadhiya, meel walo dumar leeyahay baan anigu fadhiya. Anigu meesha raggaan fadhiisan karaa maysow maaha. Masaajidka haddii lasoo galo, ma qaybta raggan gelaya mise qaybta dumarkan gelaya? Anigu meel walo gabar joogtaan fadhiyaa, imama waayeysaanba. Habeenkan idinla fadhiisanaya, habeenkan idinla fadhiisanaya, subaxan idinla jooga, garabkan garabka kuu saaraya, laabtan ku gelinaya, saasaan kuu soo qabsanaya, adigu dhexdaad i qabsan kartaa, halkan baad igu dhegaysaa. Ninka waxaad ka xishoonaysa inaad gacanta qabsatid, xataa ma nin baad laab gelin kartaa? Waa kaas. Waxaad ka xishoonaysaa in xataa hadduu kaasii jeedo inaad soo jiidiso ka xishoonaysa. Marka walaalayaal, waxaad haystaan maanta gabadhaad halka ku dhegi kartaan, halkaa hataa haddaad weydaan xataa cunahaad qabsan kartaan, haddaad weydaan sidaad doontaad usoo qabsan kartaan. Marka waxaan idin leeyahay oon idinka codsanaya si naxariis leh, si ay ku jirto gobonimo ku jirto, waxaan rabaa doorkan dumarku waxa weeyaan dowladaha iyo cid walba iyagaa dhisa, geesiga iyagaa dhisa, madaxweynaha iyagaa keena, ninka wasiirka iyagaa keena, haliyagayga iyagaa dhaliya. Waxa weeyaan nin waloo maanta magac iyo sumcad leh gabadh baa ka dameysay. Anna waxaan rabaa inaan idhahdo dumar baa iga dameeyey. Guusheena inay dumar ka dameeyaan baan doonaya. Waxaan rabaa guusheena inay dumar ku santanaadaan. Waxaan rabnaa guusheena wax cidda ugu weyne laabta u garaacanaysa inay dumar noqdaan. Waxaan rabnaa dumarku inay taageeraan, weliba codka keliya aanay igu taageerin, gabadh waliba ay imka hawl gasho, gabadh walba ay gaadho deegaankoodii, gurigoodii, odayaasha laga bilaabo, islaamaha laga bilaabo, hablaha laga bilaabo, jaarka laga bilaabo, saaxiibadaha laga bilaabo. Gabadh walba maanta fariin baan filaya. Waxaan doonaynaa inaad waxa weeyaan shaqada maanta intay soo wada fadhiisano aan kala dhaqaaqno, waxba sheegi mayso. Waxaan rabaa inaad qalbiyadiina ay gelisaan, waxaan rabaa inaad maskaxyadiina ay gelisaan, waxaan rabaa si daacada inay ila shaqaysaan. Waxaan doonayaa doorka inaad gabadh la soo baxdaan, idinkana wax idii tarta, magacna aynu samayno. Ta kale taariikh bay samayna golaha deegaanka, weli gabadh inoomay tegin, taariikhda ma samayna dumaro. Yaa dumarka Abdaalo taariikhda qiima ka noqonaa, oo weliba idinku codka ugu badan Abdaal ma ka keena. Anigu waaba soo guuraya, codka ugu badan haddaan Abdaal ka keeno, Abdaal santarkaygu noqonaya. Markii horena wuu ahaa, hadhowna wuu noqonaya, mar walbana wuu ahaanaya. Laakiin waxaan jeclay inaan idhahdo degmada Abdaal waa degmadii keliya taan ka soo baxay, waa meeshii keliya tan laiga waa meeshii keliya tan, waa meeshii ugu horreysaan imi weeyaan. Meel idinka horreysa ma jirto Berbera marka laga reebo. Markaasaan maanta idiin soo biday garab aan idinku ogay gobonimada. Waxaan jeclay idinkuna inaad qaadataan gobonimada, ood madaxay saartaan, ood meel walbay saartaan, ood kor ii qaadaan, oo in hore u soconno, oo waxa weeyaan guusha wada gaadhno, oo in waxa weeyaan wada shaqayno, ood hawsha igala shaqaysaan, ood walaaleel soo dhaweysaan. Mar labaad saddexaad hadalka waan ku celceliyey, hadalka waan ku celceliyey. Sababtaan ugu celinaya waxa weeye waxaan jeclay mar walba kolay qof maanta i diidan halkan ma fadhiyo, waan ogahay. Haddana waxaan jeclay inaan idinka codsado oo halkiina idinku sharfo, oo qof walba halkan magacuu ku fadhiyo, maamuusku ku joogaba igu taageer. Waad mahadsantii mar labaad mar saddexaad.